Waa inaad hooyo suubsataa maalmo cayiman oo aad aadaysid. Waa inaad suubsataa week hal mar oo kale. Ya waa inaad suubsanaysiin, waa lagu kala boodaa, qaraxaa dhacaayo, qarax aa dhacaayo, adigoo dhinaca u qarxay, cunugan dhinaca u qarxaya. Isla markaas warka ma sii wadaysid oo xaafadda kula degan naag gaalo oo waddanka u dhalatay inta kusoo hor istaagto ma ku dhehayso, "Yaa maanta cunugaaga xagguu taagnaay, maanta cunugaaga hebloo wala socday, maanta cunugaaga heblaayo halkaas istaagnaay," ma ku dhehayso. Laakiin aad ku leeyahay mataqaanaa, waa kuwa ii sheegtay, waa kuwa dhiiggii dheecaanka aan wadaagno, afkaasi ka falan yihiin, ma fahantay? Kuwaasna warkooda inaa qaadid, saas u qaadid, qashinka ku rid. Haddaa dhex gelgeli jirtane iska yaray oo waxaad ku mashquushaa ilmahaaga iyo gurigaaga ku mashquul iyo cunugtaada. Hadda tan hadda aad isaysatiin saa isku fahmi lahaydeen xoogga saara baa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel baa adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale muuqaal kale cusub iyo walaashin walaalahayga qaaliga ah. Ana horta waxaa ku fiicana inaan wax idin soo dudubo routine-kii waxaas, ma fahanteen? Inaan inta soo fariisto oo maxaa la yirahdaa aan yaa inta idinkugu sheekeeyo horta aada ii dhibtaa, ma fahanteen? Waxaa waaye kaamirada saan ah isma baran weli, laakiin gadaal ma aragtay markii wax aan ka qabanayo, dhiirigelinta idin soo duubayo, shib iska dhima laga sheekeyn karo, saasaa idin dardaraa idinka dhan, waa fahanteen maleynaa. Marka walaalahayga soo dhawaada oo soo dhawaada oo soo dhawaada oo maxaa la yidhaahdaa kusoo dhawaada channelka oo subscribe-ka nala hilmaamina oo hanala dhaafina. Yaa maanta waxaan idiin wadaa wixii hore yaa wax ka duwan ayaa idiin wadaa maanta. Wixii hore wax ka duwan ayaa idiin wadaa maanta. Waxaa la yiri yaa maamahdii ii gambisay, ma fahanteen? Maamahdii ii gambisay. Halkan maanta waxaa message aa ka wadaa gabar walaasheeya oo YouTube-keygana ku xiran, Snapchat-kana iiga xiran, ayaa halkaa message ugu wadaa ee iisoo dirtay, ee weliba message-kaasi uu yahay mid oo maxaa la yirahdaa aan la dhaafi karin uu yahay. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga, halkaasaa idinku haya, ma fahanteen? Soo dhawaada idin leeyahay. Walaashay waxaa leeyahay, abaayo, hor sida quruxda badan oo sharafta leh oo ixtiraamka leh yaa aa iigu dhahday, "Abaayo, waxaa YouTube-ka kaa daawadaa oo waan ku taageeraa," oo haddana saa iisoo ammaanta leh. Waxaan dhaha, waxaa igu ammaanayso gabadha walaashayda ah, saas dhamaa u ammaananahayaan dhaha, ma fahanteen? Laakiin inta adi is ammaan lahayd waxaa ka fiican inuu qofka kale ee walaalkaa uu ku ammaano, ma fahante? Abaa horta waxaa ku leeyahay shukran, aadaa u mahadsan tahay. Waqtigaaga haddaad maalintii aad iga siisay hal maalin xataa ha ahaatee, iska daa inaa wax badan i daawatay, one second waqtigaaga waqti kamid ah haddaa igu bixiday, yaa aadan kaaga mahad celinayaa, weliba oo aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa, ma fahanti? Shukranaa kuleeya abaayo. Dunidaa la taagan yahay ama hadda la joogo aad buu dadka waqtiga wuxuu ugu yahay cariiri, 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 cariiri aad dadka ku yahay. Intaad soo qaadatay mobiilkaaga oo YouTube-kayga subscribe aa saaratay, wuu kuu soo dhaco, waa i daawataa. Horta aadaa kaaga mahad celinayaa juhdigaas iyo jawigaas dhan ana igu bixisay. Xagga ku saara abaa, meeshaas meelaa ahayn uu ku guuro ma jirto, ma fahante? Marka laga soo tago gabdho, gabdhaha halka iigu jiro, walaalo kaloo qurux badan aa daawado saa adi ii daawatid. Waxaan leeyahay horta abaayo, qof walba horta adduunkaa jaranjar waaye, way saas isku saaran tahay. Maalin walba qof walba meelay u joogtaa marxaladda. Waxaa daran marxaladaada inay soo dhammaan weyso, laakiin mar walba waxaa ku ducaysataa xaaladda aa ku jirto in ay kuu noqoto mid kuusoo dhammaato ama aa kuusoo gabagabowdo oo ka imaado isfaham iyo ixtiraam qurux badan inuu ka dambeeyo. Laakiin xaaladda jaranjarada la saaran yahay, haddii la iska saaran yahay, yaa la iska saaran yahay, wanaag ma ahan. Abaayo waxayna leedahay marka haddaa war Gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa aan iskugu soo biidhacno. Abaa waxay leedahay, horta cunug da-deeda abaa maysa iisoo sheegin, gabar yara ii joogtay dhahday. Codkayga hadduu idin soo gaaran, ka raali noqda. Meeshaasaa idinsoo fadhiisanaya, neef Turkiga la yaabnaa, sababtoo ah kaamirada saa u fadhiisanaya aada ii dhibay. Ma fahmin, weli isma fahmin ani iyada, laakiin haddaa kusoo noqdo wecel xagaayad camal, waxaa umaleynaya indhaha inaad iga soo baxsado. War iyo gabagabadiisa, abaa waxay dhahday waxaa ii joogto gabar yar. Gabadheeda waxay tiri, bataatanba waa is afahmi la'nahay, abaay maxaa suubiyaa? Maadaama adi aad tahay hooyo caruur haysat, saa ujeedo, laga yaaba inaa ilmo haysatid oo maxaa la yirahdaa da-da koriishaha ah. Gabadhan waxay dhahda waxaa joogaa Netherland, dhinac kaala joogaa. Fiidiyoyadeeda arkay, dhahda inaa Netherland joogtida arka baayo. Marka waxay tirahday inaa haysatida umaleynaya, tiri pubertijd abaayo, teenager, anaga pubertijd aan dhahnaa, teenager inaa haysatid ayaa umaleynaya. Ma horta hore toole ciddaa hadda haysanine way haysan doonaan oo way u imaaneysaa. Cidda hadda haysatana, abaayo macaanto, problemka adiga hadda just now ku haysto ya way soo mareen, qaarna wayba ku dhex jiraanba, maba ka baxooyaanba fiina, weli waa ku dhex jiraanba oo kama dhammaanin. Kuwane way ka baxeen, markaas inta kasoo tillaabsadeen ay saas usoo hanqaltaageen, way ayagii caruurtoodii garbaha is haystaan. Abaayo, waxaa imaaneysa maalin aa adiga cunugtaada isfahmi doontiin. Ani waa soo maray. Hooyo walbo cunug ilmo haysato korinaysana, ama wadanka ha joogto ama wadan gaal ha joogto, way soo mareysaa. Waxaa kuu sheegaa marka, aas aaska abaay wuxuu ka imaadaa hoos, guriga gunta hoose ayuu ka imaadaa. Cunugaaga marka uu yaryahay, abaay macaanto, waxaa ku dadaashaa hadda tan wayba hadda waaba marxalada iskula jirtiinba. Tan haddaa usoo gudbo, kale waa usoo noqonayaa. Gabadha yarta hadda aad is haysatiin oo habaryarta aan u ahay, habar macaanta, horta waxaa kule Ilaaha ku dejiyo. Tan kale abaay, waxaa suubisaa inaa isfahantaan. Abaa oo gabadheyda, isfahma. Waxaa isku afahmaysiin, abaa macaanto, wax walbo, wax walbo in aad sabarka u badiso. More aad sabarka badiso, more ee waxaa adig dib ay kugu soo noqonayaan. Sabarka markaa ku dhahayo waxaa waaye, mar walba cunugaada aad madax isgalaysiin, aad arkaysid saas aad isku galaysiin, waxaa suubisaa in aad tidhaahdid hooyo macaanto, aad sasabatid, aa inta soo gashatid oo aad dhahdid hooyo waxaan makuu fiicno. Markaa la hadlaysin, ilmaha way necab yihiin. Ilmaha kale ayagoo lagu dhex jiro in ilmaha lagu qayliyo ma jeclo, aada u necab yihiin. Caruurta kaloo guriga kuu joogto markaa gabadha wax u sheegaysid, kuwa kale hadday kaasoo dabayaacan, aad tidhahdid go taga, fadhiga waryaada, khayralaha idin siiye. Waxay jecel yihiin, abaa macaanto, inaad si tartiiba oo deganaansho leh aa u wada hadashiin. Waxay jecel yihiin, abaa macaanto, wax walbo ayaga ay rabaan inay adigaa dhaadhacsiiyaan. Ya wax walba ay rabaan inay adigaa dhaadhacsiiyaan ayay rabaan, abaayo. Marka waxay dhahday gabadheyda Muslin iyo cadaan ayay saaxiibo la tahay, Soomaali, Marookaan, adduunya waxaasoo dhan waxay la tahay, tiri, saaxiibo iyo Turki. Marka waxay tiraahday banaankaas baa la rabaa, tiri, maanta dhan waxaa lagu leeyahay waa soo kasalaqaysanaya, kasalaqaa soo qaadanaya. Abaay, waxaa suubinaysaa markii lagu dhaho waa soo kasalaqaysanaya, waa inaad tirahdid kasalaqaaga maalin kasta inuu ahaado ma aan hooyo, waa inaad waqti u suubsataa. Ilmahan waxay rabaan inay iska socdaan, inaa adi tiraahdid waa hooyo, haddaa rabto inaad banaanka aad, maxaa la yirahdaa, hawo kusoo qaadato oo saaxiibadaa lasoo sheekaysato, ya waa inaad hooyo suubsataa maalmo cayiman oo aad aadaysid. Waa inaad suubsataa weegi hal mar oo kale, ya waa inaad suubsataa. Ka badanay rabaan ayaga, weegii oo dhan ay rabaan inay socdaan, laakiin ha ka yeelin. Inaad dhahdid waay hooyo jadwal suubso. Markuu jadwalka kuula imaado cunuga, waa inaad tirahdid hadduu jadwalkiisa macquul oosan ahayn, hooyo macaan, jadwalkan macquul ma ahan, kan ka daa oo kan see adiga kan kula tahay. Ya meel dhexaa iskugu imaanaysiin, waa is afahmaysiin. Mararka qaar is afa jadwalkaas aa isla dejinaysiin, waa lagu kala boodaa, qaraxaa dhacaayo, qarax aa dhacaayo, adigoo dhinaca u qarxay, cunugan dhinaca u qarxaya. Isla markaas warka ma sii wadaysid, howsha ma sii wadaysid, daldalanka badan jooji, ma sii wadaysid, meeshaa ku stop garayna, waaba xirtaba programkaas, qam waa xirayba. Maalin dambaa lagu soo noqonaa. Qofka danla adi ma ahan mogta, Cunuga waaye uu kusoo noqonayaa: "Hooy, shala saasaa ku dhahay, maanta kan saan haddaa inta ka dhiga ka waran?" Okay, shala hadduu rabay weegii inuu baxo laba mar inuu baxo hadduu rabay, wuxuu ku leeyahay: "Maanta hooyo, weegii hal maraan ka baxayaa." Waxaa suubisaa inaad tidhaahda: "Maanta anaa idin casuumay oo ii imaada, anaa idin casuuma maanta." Inaad u suubisid keeg yar, haddaa adi samey kartidna sameysid, haddaa adi samey karina aad usoo gadid. Sambuuska aaday u jecel yihiin ilmaha yaryarka. Sambuus u suubisid, guriga aa keentid. War maalin kasta waxaa lagu baraa gabar hor leh, gabar cusubaa lagu baraa. Abaayo, sidaas ayaa suubinaysaa, waa soo dhaweysanaysaa, hoosta soo gashanay. Waxaas aa suubinaysid, waxaas aa u diyaarinaysid, cunugaagana wuu kuugu farxaa, waana kusoo jiidanay oo hadhow si fiican aa isku afahmaysa. Banaanka qaboobaa jiro ama banaanka kuleelaa jiro, ilaa xagga ma sii soco karno. Hooyada mana weydiinay maanta inay, maxaa la yirahdaa, wax yar oo noo suubinayso, gurigiina kusoo kasalaqeynaahe ya Netflix isla daawanaynaa, hooyadaa wax macaan noo suubinayso in lagu dhaho oo lagugu xisaabtamo adi marka. Ani intaasoo kugula talinayaa. Wada shaqeyn qurux badan ayaa idinka dhexeynayso haddii cunugaaga ada qalbigiisa aad soo jiidatid. Marna aad tirahdid: "Kaalay, gurigaan idinku casuub." Marna aad tirahdid: "Haye, maanta maalinta aan ku ogolaa waa banaanka kasoo laabo, waqtiga soo laabo," aad ku tirahdid, waa is afahmaysid, si fiican aa isku afahmaysid weliba. Marka waxaan rajeynayaa, walaashay macaan, videoga inuu kusoo gaari doono insha Allahu tacaala, aad, maxaa la yirahdaa, aad ka bogan doontid talooyinkaas yaryarka insha Allah aan kula wadaagay. Mar walba waxaa waaye inaa isdejisid, inaa isdejisid, waana laga baxaya. Waxaan intay ku cusub yihiin waaye dugsiga sare. Dugsiga sare haddii ay ka gaaraan galaas saddexaad ay ka gaaraan ama galaaska kala barkiisa ay marayaan saddexaadka, way iska degayaan, ma fahanta? Jawiga fahmayaan, wax walbay fahmayaan. Markii iskuulka hoose la dhiganayo waxaa waaye marna ayaka aada, marna waa la geeyaa, soo maaha? Kaasay aqligooda ku safgaraysan. Laakiin inta adduunyo kale, mashruucyo kale inta ku oolina ayaa middle baarka. Marka abaa macaanta, insha Allah waxaan rajeynaya adig gabadhaadana si qurux badan isku fahmi doontiin insha Allah, hadduu Ilaa raali ka dhigo. Aada iyo aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.